أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في فضل الدهور. هذا midkani baabu maa xadiis ayuu u baab yahay, xadiiskaasoo jaa'a ku yimid fii fadli duhuuri, ay fii fadli atadahuri, dahaaro qaadashadu fadliga ay leedahay xadiiskii ku yimid ayuu u baab yahay. Oo duhuurka hadda da'da in la godo waa sidaas weeye, hadda sida uu noogu shaqlan yahay fii fadli duhuuri. Dahuur iyo duhuur inta badan culimmadu way kala farqiyaan, oo duhuur markii la yidhaaho waa ficilka qofka uu samaynayo dahaaro qaadashadii. Haddii da'da la kordhigo oo dahuur la yidhaahana waa biyaha lagu dahaaro qaadanayo, biyaha naftooda ayaa dahuur la yidhaha markii da'da la kordhigo. Sharaxuna uu kuu ishaari bidammi taa'i, da'da la godo. Baabu maa jaa'a fii fadli duhuur. Waqad taqadama qowlu akthari ahli lugati annahu yuqaalu adduhuuru bidami ida uriida bihi alficlu. Haddii ficilka qofka uu samaynayo lagala jeedo waa da'da waa la godi, sida badan culimmada luqada saasay leeyihin. Wa yuqaalu bilfatxi, waxaa kaloo la yidhaha da'da in la kordhigo dahuur idaa uriida bihi almaa'u, waalmuraadu huna alficlu. Oo hadda ulajeeddada laga leeyahay waa ficilka qofka uu samaynayo, dahaaro qaadashada, atadahur, in qofka uu dahaaro qaato fadliga uu nabigeenu noogu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu, qaala Abu Ciisa Atirmidi raximahu allahu tacaala wanafacana bicilmih: xadahanaa Isxaaqu bnu Muusa Alansaari hiqatun mutqin, waa nin hiqa ah oo mutqin oo lagu kalsoon yahay. Alansaari haddii uu yahay noqdo shaykhu Tirmidi, shaykhu Tirmidi Isxaaq Alansaari haddii la raacsiiyo ereygaas nisbada Ansaari, waa sheekhan uunbaa lagala jeedaa, waana qaacido in badan kitaabka noogu soo laalaaban doonta. Isxaaq Alansaari labadaas haddii la israacsiiyo, Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu ula jeedaa sheekhanuu ula jeedaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari Alkhatmi Almadini alfaqiihu alxaafidu alhiqatu althabtu. Abuu Muusa qaadi Naysaabuur, qaadiga Naysaabuur uu ahaa jiray. Samica Sufyaana bna Cuyayna wacabdisalaam bna Xarbin wamacna bna Ciisa, wa kaana min a'immati alxadiisi saaxiba asunna. Dakarahu Abu Xaatim faadnaba, wuxuu ku xeel dheeraaday fi hanaa calayh, inuu ammaano. Wa qaala anasaa'iyu hiqatun xadatha canhu Muslim watirmidi waannasaa'i waaakharuun, culimmadaasoo dhanaa wax ka wariyey. Qiila inahu tuwufiya bijuusiyata bulaydatin min acmaali Ximsa fii sanati 244 200. Sanadkaas ayuu sheekhu dhintay, 244tii uu ku dhintay qaryadan markaa la yidhaha Juusiya, Juusiya uu ku dhintay. Kada fi tadkirati alxufaad. Wa qaala fi taqriibi hiqatun mutqin, xaafidka saasuu yiri, taqriib uu ku yiri. Faa'ida: qaala alxaafidu Dahabiyu fi lmiisaan, wuxuu ku yidhi: idaa qaala Tirmidiyu ibnu alansaari, Tirmidi hadduu yidhaha ibnu, inkastoo ibnu annaga uusan noogu jirinba, alansaari bis waay mutuunta hadda aan hayno ibni nooguma jiro, alansaari. Idaa qaala Tirmidiyu ibnu alansaari fayacni bihi Isxaaq bna Muusa Alansaari, saasuu ula jeedaa. Intahaa. Qultu, waxaan leeyahay: alamru kama qaala Dahabiy, waa sida arrinku Dahabi uu sheegay, laakiin yaquulu Tirmidiyu alansaari labnu alansaari, ma isticmaalo ibnigaas, ma isticmaalo, laakiin sheekhu alansaari uu isticmaalaa Tirmidi. Kama qaala fii baabi maa'i albaxri anahu tahuurun: xadaثana Qutaybatu can Malikin xaa waxadaثana alansaariyu, saasoo kale u isticmaala. Xadaثana alansaariyu qaala xadaثana Macnun ila aakhirih. Wkama qaala fii baabi takhliisi bilfajri: xadaثana Qutaybatu can Malik bni Anasin xaa qaala waxadaثana alansaariyu. Marka ereyadaas haddaa aragtid, sheekhan uun baa lagala jeedaa, sheekhanaa lagala jeedaa. Qaala xadaثana Macnun ila aakhirih. Uma qaala wuxuu yidhi Dahabi qaala alansaariyu, uma qaala wuxuu yidhi Tirmidi qaala alansaariyu fatamuru nisaa'u mutalaficaatin bimuruudihina ila aakhirih. Falxaasilu, warka xaasilkiisu wuxuu yahay ana Tirmidiya ida qaala fii shuyuukhihi alansaari, hadduu shuyuukhdiisa ku yidhaha, fayacni bihi Isxaaqa bna Muusa Alansaari laa hayru, sheekh kale lagalama jeedo.
Faxfad haada fainahu naaficun. Qaacidadan waa ku anfici doontahay xifdi. Ansaari shaykhu Tirmidiba hadduu yahay, sheekhan unbaa lagala jeedaa, Isxaaq bnu Muusa Alansaari athiqatu lmutqin. Tanbiih, baraarujin. Qad gafala saaxibu tiibi shadi, kitaabka la yidhaha Tiibu Shadi sheekha iska leh wuxuu halmaamay camaa dakarnaa aanifan, qaacidada goordhow aan soo sheegnuu halmaamay, min ana Tirmidiya idaa yaquulu alansaari hadduu yidhaah fayacni bihi inuu ula jeedo Isxaaq bna Muusa Alansaari, falidalika qad waqaca fii maqladatin cadiima, gaf weynuu ku dhacay. Wahiya maqladadaas waxay tahay annahu qaala inuu yidhi fii baabi maa'i lbaxri annahu dahuurun maa, hadaluu yidhi, hadalkaasoo lafdi uu yahay qowluhu alansaari huwa Yaxya bnu Saciid Alansaari ula jeedaa buu yidhi. Oo ansaari hadduu yidhah yidhi huwa Yaxya bnu Saciid Alansaari, kamaa yadharu sida ka muuqanayuu yidhi min tasriixi alxaafidi fi talkhiis, wuxuu soo deliishaday xaafidka talkhiiska ku caddeeyu yidhi, kama sayaأtii fi tasxiixi alxadiisi. Intaha. Qultu waxaan leeyihi alcajabu annahu maca hadihi alghaflati shadiida kayfa jawaza, si u banneeyey, ana alansaariya huwa Yaxya bnu Saciid Alansaari inuu yahay Yaxya bnu Saciid Alansaarina. Sida kutubta hore aan kusoo mari jirnay waaba taabici, qaaligii Madiinuu ahaa, shaykhu Tirmidi maba noqon karaba, ma noqon karo shaykhu Tirmidi. Walansaariyu huwa shaykhu, walansaariyu haada huwa shaykhu Tirmidi, waa ansaariga laga hadlayo. Fainahu qaala wuxuu yidhi Tirmidi xadathana alansaari, Yaxya bnu Saciid Alansaarina min sigaari taabiciin uba ka mid yahay. Fa bayna atirmidiyi wa baynahu iyo Yaxya bnu Saciid Alansaari dhexdooda mafaawizu, bahgooya u dhexaysa, yacni zaman dheera u dhexeeya ula jeedaa bahgooyada, dhul bahgooyaha u dhexaysa, yacni sanawaad tawiila cadiida wamadiida, intaasoo sanaa u dhexaysa, ismaba soo gaarinba. Tanqadicu fiiha, bahgooyadaas waxaa ku go'aya acnaaqu lmataaya, daabadooyinka luqumahooda ku daalayo ku googo'aya, maba isgaari karaan labada sheekh. Fahal yumkinu, suurtagal mata, an yaquula Tirmidi xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari inuu yidhaha? Kalaa uma kalaa. Uma alcajabu cala alcajab, cajasha cajabka kale dul saaran waxaa ka mid a annahu qaala inuu yidhi sheekhaasu kamaa yadharu min tasriixi alxaafidi fi talkhiis, walam yusarix alxaafidu fi talkhiis, maba ku caddaynba ana alansaari hada huwa Yaxya bnu Saciid Alansaari inuu yahay, walaa yadharu hada min kalaamihi, xaafidka hadalkiisana maba ka muuqanayo hadalkan albatta go'naan. Waqad waqaca, sheekhaas wuxuu ku dhacay huwa isagu fii hada fii maqladatin ukhra. Walaslu wuxuu yahay ana rajula ida takalama fii gayri fannihi ya'tii bimili hadihi alcajaa'ibi, haddii fannigiisa fanni aan ahayn uu ka warramo cajaa'ibtan oo kale uu ku dhacaa. Marka ulajeeddada waa sidaasoo marba hadduu sheekhu yidhaaho xadathana alansaari, wuxuu ula jeedaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari athiqatu almutqin. Qaala ansaarigaasi wuxuu yidhi xadaثana Macnu bnu Ciisa Almadani athiqatu habtu qaala xadaثana Malik bnu Anasin imaamu daari alhijra almadani athiqatu almutqin alxuja, imaamu daari alhijra ra'su lmutqiniin, dadka xadiiska sugay madax uu u yahay, wa kabiiru lmuhbitiin, taqadama tarjamatuhu fi lmuqadama. Xaa qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala waxadaثana Qutaybaة bnu Saciidin bn Jamiil Baqlani hiqat alxuja can Malik bni Anasin imaami daari alhijra saabiq fi lisnaad can Suhayl bni Abi Saalixin almadani asaduuq. Saduuquu noo ahaan jiray sheekhaas, kutubtii horena aan ku soo qaadanay. Madani saduuq tagayara xifduhu biaakhirihi, rawaa lahu albukhaariyu maqruunan bigayrihi uula jeedaa oo hayrkiisuu la xiriiriy, iyo tacliiqan iyo xadiis mucallaq uu uga wariyey min asaadisa, min adabaqati saadiqa, dabaqada saadisadahu ku jira. Dabaqada saadisada xaafidku wuxuu u isticmaalaa istilaaxaas aladiina caasaruu sigaara taabiciin, waa taabiciintii yaryar dadkii ku zaman noqday, walam yahbut lahum ilqaa'u waaxidin min asaxaaba, qof saxaabada ka midana aan la kulmin, kuwaasuu u isticmaalaa sheekhu dabaqa saadisa markuu leeyahy. Waa aladiina caasaruu sigaara taabiciin, taabiciintii yaryaraay dadkii ku zaman ahaayo oo soo gaaray, walam yahbut lahum liqaa'u waaxidin min asaxaabati, hal qof oo saxaabiyana aan la kulmin, kuwaasaa waxaa xaafidku u isticmaalaa min adabaqati saadisa. Culimadaasaa la yidhaha dabaqadaas iskula jirta, dabaqatu saadisa kuwaasaa la yidhaha oo loo isticmaalo. Marka dabaqadaasuu ku jiray uu la jeedaa sheekha. Maata fii khilaafati almansuur, madaxweynihii Mansuur la dhihi jiray khilaafadiisii ku dhintay. Kada fi taqriibi, saasaa taqriibka dhexdiisa uu ku yidhi. Qultu qaala Dahabiyu fi lmiisaan waqaala hayruhu ay hayru Ibn Maciin wuxuu yidhi inamaa akhada canhu Malik qabla tagayuri. Imaam Maalik sheekhan wuxuu xadiiska ka qaatay intuusan caqligiisu isbedelin sheekha. Wa qaala alxaakimu rawaa lahu Muslimun alkaiira wa akharuha, axaadiista intooda u badanoo xaakimka rawaa lahu Muslimun alkaiira wa akharuha, axaadiista Muslimka uu ka wariyana fi shawaahidi u badan tahay, shawaahid ee usuusha ma ah. Intaha.
Can Suhayl bni Abi Saalixin almadaniyu saduuqu can abiihi, aabbihiisu Abi Saalix waa Dakwaan, Dakwaan Zayaat sheekha loo yaqaan, Dakwaan Azayaat, kama saraxa bihi Tirmidiyu fi hada albaabi, waa saaba caddayn doonaba, saa noo sheegi doona. Qaala alxaafidu fi taqriib: Dakwaan Abu Saalix Asamaan Azayaatna waa la yidhaha, almadani, hiqatun habtun uu yidhi xaafidku, oo labadaba nisbaba waa loo yaqaan samaan, kutubtii horena waa kusoo qaadan jirin, liannahu kaana yajlibu zayta ila alkuufati min adabaqati athaalitha, dabaqada haalisada ah ayuu isaguna sheekhu uu ku jiraa. Maata sanata 101dii ayuu sheekhu uu geeriyooday isagu. Ibn Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka tambiihana faa'iide cusub uu kaaga dhigi, faa'iidooyinuu tambiiha kaaga samey. Tambiih: iclam, ogow, ana Abaa Saalix waalida Suhaylin hada huwa Abu Saalix Samaan, sheekhaasaa lagala jeeda, wasmuhu Dakwaan, wahada daahirun liman lahu adnaa mulaabasa, adnaa munaasabatin bifani alxadiis. Qofkii fanilxadiis munaasabo yar ku leh sheekhan in loola jeedo uu ogaan. Waqad saraxa bihi Tirmidiyu fi hada albaab, Tirmidiguna waa baabkan ku caddayn doonaa. Waqad waqaca saaxibu diibi shadqi, wuxuu ku dhacay haahunaa fii maqlada cadiima, gaf weyn. Fadanna wuxuu u maleeyey ana Abaa Saalix waalida Suhaylin hada huwa Abu Saalix aladii ismuhu Miina, Abu Saalixii la dhihi jiru u maleeyey magaciisa Miina, xaysu qaala, meel uu yidhi qowluhu, Tirmidiga hadalka uu yidhi can abiihi mowla Dubaaca layin alxadiis min adabaqati athaalitha wasmuhu Miina uu yidhi bikasri lmiim, intaha. Mana aha sheekhii Miina la dhihi jiray. Walcajabu kulu lcajab annahu kayfa waqaca fi hadihi almaqladati maca ana Atirmidi qad saraxa fi hada albaabi biana Abaa Saalix waalida Suhayl huwa Abu Saalix Asamaan wasmuhu Dakwaan. Asaaba Tirmidigu caddayn doono see marka khada aan ugu dhacayo. Uma xakama Tirmidiy, wuxuu ku xukumay biana hada alxadiisa xasanun saxiix, fakayfa danna, suu ugu malaynaa ana Abaa Saalix waalida Suhayl huwa Abu Saalix aladii ismuhu Miina wahuwa layin alxadiis, no daciif alxadiis. Sheekhuna xadiisku wuxuu ku xukumi doonaa inuu xadiisku yahay xasan saxiix. Marka hadduu ninkani miinihii daciifka noqon lahaa, xadiiskuu daciif ka dhigi lahay sheekh. Marka saas lagalama jeedo, saas lagalama jeedo. Can Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: idaa tawada'a alcabdu, addoonku hadduu weese qaato, addoonkaasoo almuslimu ee muslimka ah, aw ilcabdu almu'minu, waa shakun min araawi, inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam alcabdu almuslim hadduu weese qaato ama alcabdu almu'min, hada shakun min araawi, sharxu kaaga ishaarahay meesha raawi shaki u yimid. Idaa tawada'a alcabdu almuslimu, addoonka muslimkaa hadduu weese qaato, aw ilmu'minu, aw ilcabdu almu'minu, ama addoonka muuminkaahi hadduu weese qaato, faghasala wajhahu, addoonka muslimkaahi wejigiisa uu dhaqo. Faghasala wajhahu min cadfi tafsiir waa oo idaa tawada'adaas ayaa lagugu fasiray, sharxun uu ku ishaaray cadfun calaa tawada'a, cadfa tafsiirin, cadfa tafsiir oo markaa weeseqaadkan lagalama jeedo altawadu alluqawi inaan lagala jeedin, kii sharciga ah ayaa lagala jeedo. Faghasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharajat min wajhihi, addoonkaas muuminkaahoo weyse qaatay wejigiisa waxaa ka baxa kullu khadii'atin, gef kasta iyo dembi kasta ayaa wejigiisa ka baxaya, khadii'adaasoo nadara ilayha bicaynihi, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey. Wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinaya oo dembi ah oo labadiisa indhood uu ku fiiriyey waa baxaya dembigaas hadduuba wejiga dhaqo. Maca almaa, biyaha micigooda, ay maca infisaalilmaa'i, biyaha soocmiddooda micigooda ayaa khadiicada kastaah ay la bixi. Ow amase maca aakhiri qadri ilmaa'i, biyaha dhibacdeeda dhibacdaa ugu dambaysa micigeeda ayaa dembigaasi la bixi ou raaci. Waa shakun min araawi, tanna raawigaa shakiyo. Ow naxwi haada, ama hadalkan hadal la mida uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, maca aakhiri qadri ilmaa ow naxwi hada alkalaam uu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka ulajeeddadu waxaa weeye addoonka markuu weyse qaadanayo, wejiga markuu dhaqo, wixii labadiisa indhood uu ku fiiriyey oo dembi ahaayoo dhan biyahaasay raacayaan dhibacda ugu dambaysa, dhibacda ugu dambaysa wixii xibintaas indhaha ah dembiga lagu galay oo dhan Dhibacdaas ugu dambaysa ay raacayaan biyaha. Waidaa ghasala yadayhi, labadiisa gacmood addoonku hadduu dhaqana, kharajat min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxa kullu khadii'ati, gef kasta, khadii'adaasoo badashathaa yadaahu, labadiisa gacmood ay qabteen, macal maa'iyay la bixi khadii'adaas. Dembi kastoo gacmihiisa uu ku sameeyey biyahaasay raacayaan. Ow maca aakhiri qadri ilmaa, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam biyaha dhibacdooda dhibacdaas ugu dambaysa micigeeda ayaa dembigii gacmaha uu ku sameeyey uu la baxahay. Xataa intii ayaa dembigaasi biyahaas micigooda la bixi, yakhruja addoonku uu baxo naqiyan xaaluhi, asagoo saafi ah min addunuub, isagoo dunuub oo dhanba markaas ka saafi noqday. Xadiiskaas marka wuxuu caddaynaa oo nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam fadliga weysaqaadka uu leeyahay. Oo fadliga weysaqaadka uu leeyahay waxaa weeye in Ilaahay kugu dahirayo wejiga markii aad dhaqdid, wixii indhaha aad ku fiirisay oo dhan biyahaasay raacayaan dembigaas. Gacmaha haddii aad dhaqdid sidaasoo kale, wixii gacmaha lagu sameeyey oo dhan dembigaas saasay ku raacayaan. Wahaluma jar, sidaas kuwad xubnaha kalena waa sidaasoo kale. Lugaha marka la dhaqayo, wixii lugihii sidaasoo kale dembi ah lagu sameeyey ayaa markaasoo dembi ah ayaa biyuhu ay dembigu biyahaas ugu dambeeya ay raacayaan. Marka waxaa weeye weysaqaadka iyo dahaarada Ilaahay wuu jecel yahay, sidaasaana dembi dhaaf loogu heli. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa toobadkeena iyo kuwa dahaarada ku dadaala, Ilaahay waa jecel yahay. Marka inuu Ilaahay jecel yahay darteed waa midda Ilaahay uu ugu dembi dhaafayo addoonka dahaaradaas ku dadaala. Marka waxaan la dhaafayo maxay yihiin? Dembiyadan lagu dhaafayo weysaqaadka maxay yihiin? Maxaa lagala jeedaa? Haddee dembiyadaas marka lagu dhaafayo ulajeeddada laga leeyahay, sida Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala iyo kayrkiisa Ibnulcarabi isaguna kitaabkiisa Caaridada uu ku caddeeyey, waxa weeye waa dembiyada sakaa'irta ah. Ee dembiyada waaweyn weysaqaadka laguma dhaafayee kuwa yaryarka ah ayaa lagala jeedaa. Hoos dambena wuu kaaga ishaaray shaarixu oo wuxuu ku leeyahay qaala Ibnulcarabi fi alcaarida, Ibnulcarabi kitaabkiisa Caaridada waa Caaridat Alaxwadi sharxi Tirmidi, waa kitaab daabacanoo Tirmidiga uu ku sharxay. Qaala Ibnulcarabi fi alcaarida wuxuu ku yidhi alkhadaaya almaxkuumu bimakfiratiha hiya sakaa'iru duuna alkabaa'ir. Yacni dembiyada lagu dhaafayo weysaqaadka waxaa lagala jeedaa dembiyada yaryarka ah. Dembiyadii waaweynaay iyo xuquuqdii bini aadamka aad ka gashay, kuwaasi waxay u baahan yihiin toobadkeen gooni ah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato fadligiisa oo Ilaahay u toobad keento. Kuwaas ma lagugu dhaafayo. Xuquuqdii bini aadamkana waa la mid, weyse laguma dhaafayo. Haddaad tidhaahid dee gacmahan, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam gacmaha marka la dhaqayo wixii dembigii gacmaha lagu qabtay oo dhan inay biyaha raacayaan, oo tiraa waxbaan soo xadaye, dembigii tuugannimada iyo wixii aan soo xaday oo dhan weysaqaadkaa iga dhaqay, gacmahaas ay la raaceen, suurtagal ma noqonayso. Wixii xuquuq bini aadamka waa inaad iska celiso. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irta waa inaad Ilaahay uga toobad keento. Laakiin xadiiskan waxaa lagala jeedaa dembiyada sakaa'irtaa wey kuwa weysaqaadka lagu dhaafay. Alkhadaaya almaxkuumu bimakfiratiha hiya sakaa'iru duuna alkabaa'ir, liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam alsalawaat alkhamsu waljumucatu ila aljumuca kafaaratu lima baynahuna majtunibat alkabaa'iru, shardi uga dhigay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Oo haddii dembiyada waaweyn laga fogaado wey. Faida kaanat isalaatu, salaaddu hadday tahay maqruunatan bilwuduu, weysaqaad iyadoo lala xiriiriyey, laa tukafiru alkabaa'ir. Haddiiba salaaddii dembiyada waaweyn aysan dhaafaynin, fainfiraadu alwuduu'i bitaqsiiri can dalika axraa, inuu weysaqaadku taas ka gaabiyo ayaa ka sii habboonaasho badan. Qaala Ibnu Alcarabi wuxuu yidhi wahada takfiiru, dhaafidan, inamaa huwa lidunuubi almutacalliqati bixuquuqi illahi tacaala, weliba waa dunuubta xuquuqda Ilaahay ku tacalluqda. Wa ama almutacalliqatu bixuquuqi alaadamiyiin fainamaa yaqacu nadaru fiiha bilmuqaasati, taas waxay ku dhacay qisaas maca alxasanaati wa sayi'aatiha, laysku qisaasi wey. Oo haddii aadan adduunyadan aadan xuquuqdii iska celin, xasanaadkaa layska qisaasi markaasu. Oo see xasanaadka layskaga qisaasi? Wixii aad ajir iyo khayr iyo xasanaad laheed ayaa qiyaamaha la siinaa. Qofkii aad dulmisay, salaadaadii iyo soomkaagii, xajkaagii iyo wardigaagii iyo qur'aan akhriskaagii ayaa la siinaya haddaadan adduunyada aadan markaa qofka xuquuqdiisii aadan dib.
Ugu celin. Marka culimmada hadalkan Ibnulcarabi uu caaridada ku caddeeyey mid la mida sharaxa Nawowiga, isaguna sharxu Muslimka, isaguna saasoo kale ku caddeeyey oo weysaqaadka waxaa lagu dhaafayo waa dembiyada sakaa'irka ah. Iyadaa nicmo weynaba, iyada nafteeda nicmo weyn. Marka dembiyada sakaa'irta ah oon waya ayaa lagala jeedaa waxaa lagu dhaafayo. Waidaa gasala yadayhi kharajat min yadayhi kulu khadii'atin badashathaa yadaahu maca almaa aw maca aakhiri qadri almaa xataa yakhruja naqiyan min addunuub. Qaala Abu Ciisa Atirmidi raximahu allahu tacaala, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiix. Oo markaa istilaaxaas xasanun saxiixuna waataan soo marnay ulajeeddada laga leeyahay, culimmadu aaraa fara badan inay ku kala fasireen. Waa tiina aan qaadannay marka dambe ra'yigii Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa tii aan qaadannayoo haddii dariiqu hal dariiq hadduu xadiiskaasi ku yimid oo dariiq labaad uusan ku imaanin, waa shakun min atirmidi. Tirmidi markaa shaki ka yimidoo waxaa Tirmidigu uu ka xadfay ereygii shakiga tusinayay xasanun ow amase saxiixun, waa taradud markaa uu taradudsan yahay xadiisku. Hadduu markaa duruq badan leeyahana, xasanun biictibaari isnaadin wa saxiixun biictibaari isnaadin aakhara. Waa hadalka xaafidka uu ku fasiray, isagaana ugu macquulsan erayo badanoo culimmadu ay ku fasireen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiixun. Haddii xadiisku saxiix waaya habow, akhrajahu Muslimun fii saxiixih, xadiiska Muslim ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Wataqadama fi lmuqadamati xaddu alxasani wa xaddu saxiixi mufasalan. Wa huwa xadiiskani xadiisu Maalikin ayaa loo yaqaan, waa xadiiskii Maaligu mashhuur ku yahay, ilaa Maaligaa wariyey. Wa huwa xadiisu Maalikin can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayra, waa xadiiska sanadkaas aan ku soo marnay. Xadiiskaas saasuu mashhuur ku yahay, waa xadiisu Maalikin can Suhayl uu ka wariyey can abiihi can Abi Hurayra. Wa Abu Saalix, Abu Saalix ayuu rabaa markaa qofka lagala jeedo iyo magaciisa inuu sheekhu noo fasiro. Oo kitaabkan Tirmidigu miisada iyo khasaa'ista uu uga duwan yahay kutubta kale waxaa ka mid ah inuu sheekhu uu xadiiska darajadiisa haaliban uu kuu sheegayo. Xadiis kastuu sheego haaliban darajadiisa, bacdulaxaadiis waa arki doonnaa uu ka aamusay, xadiis qaar uu ka aamusana waa arki doonnaa, laakiin haaliban xadiis kastuu wariyo darajadiisuu kuu sheegi. Wuxuu kaluu kuu sheegi ruwaadda khariibka ahoo ku dhex jira iyo kuwa kunyada bis uu ku sheegay uu ku tawdiixina magacyadooda haaliban, iyadana sida haalibka uu kuu sheegi. Wuxuu kaluu inta badan uu sheekhu miisadiisa ka mid ah kitaabkan wuxuu in badan uu sheekhu ka faa'iidaystay cilmu rijaalka iyo xadiiska intiisa badanba Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, hadalladii Imaamulbukhaari uu u faa'iideeyena uu ku soo dhex daray kitaabkiisa. Wuxuu kaluu kitaabkan miise uu ku fiican yahay madaahibta xadiiska siday u kala fasireenna uu kuu sheegay sheekh. Wa Abu Saalixin waalidu Suhaylin, Suhayl waalidkiisii ah, huwa Abu Saalixin Assammaanu, wa yuqaalu Azayaat kamaa mara fi sharxi. Sida sharxaan ku soo marnay, sammaanna waa la yidhaha, zayaatna waa la yidhaha. Ereyga samaan iyo zayaatna waa isku macno dhow yihiinoo waa nisbo sheekha loo nisbaynayo saliidda. Haddii samaan la yidhaahna ma'khuudun min asamni, subagaa laga soo qaatay. Haddii zayaad la yidhahna ma'khuudun min azayti. Marka labadaba sheekhu waa ka ganacsan jira. Samaan haddii la yidhahna subaguu ka ganacsan jira, zayaad haddii la yidhahna saliidduu sheekhu ka ganacsan jiray. Huwa Abu Saalixin Assammaanu wasmuhu, Abu Saalixaas magaciisana Dakwaan, waana halka magacoo lixda kitaab ku jira. Dakwaan magacaas keligiisaa laga yidhaha sheekh, magac kale maba jiro. Laysa fi lkutubi asittati man ismuhu Dakwaanu ilaa hada shaykhu. Ruux magaciisa Dakwaan la yidhaha lixda kitaab kuma jiro, ilaa waxaa la yidhi sheekhan bisa laga arkay. Wasmuhu Dakwaanu. Dakwaankan iyo waxaa kaloo jira hal sheekhoo kale oo kunyadiisa la yidhaha Abu Camrin. Kan waxaa la yidhaha Abu Saalix, kaasna waxaa la yidhaha Abu Camrin mawla Caaisha, waa addoonkii Caaisha u ahaa jira. Labadaas bisaa ka jirta wax Dakwaan la yidhaho. Sheekhan hadda Tirmidigu noo sheegayo iyo Abu Camrin mawla Caaisha almadani athiqatu bis, labadaasaa ka jirta. Wasmuhu sheekhan magaciisa Dakwaanu. Waa Abu Hurayre oo xadiiska wariye oo nabiga ka wariyana sala allahu calayhi wasalam. Ikhtalafuu fi ismihi, culimmada muxadisiintu magaciisa isku khilaafeen Abu Hureyra magaciisa, ila Abu Hureyra waa kunyo, kunyo waaye, marka magaciisa culimmada waa isku khilaafeen. Walidaalika isagu Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu gaarsiiyaa 30 qowla ku jira uu yidhaah Imaamu Nawawi sharxa Muslimka, 30 qowl a la isku khilaafay Abu Hureyre magaciisa. Isagu sheekh waa soo gaabi doonaa. Wa Abu Hurayra ikhtalafuu fi ismihi faqaaluu Cabdu Shamsin, wa huwa ismun fi ljaahiliya qabla islaamihi, waa magaciisii intuusan soo islaamin Cabdushams. Wa qaaluu Cabdullaahi bnu Camrin waa la yidhi, saasna waa la dhihi jiraa la yidhi magaciisa. Wahaakada qaala Maxamed binu Ismaaciila, yacni Albukhaari uu ka wadaa, oo Bukhaari asagu saasuuba doortay Cabdullaahi bnu Camrin in la dhihi jiray Abu Hurayra magaciisa. Wa Abu Hurayra ikhtalafuu fi ismihi faqaaluu Cabdu Shamsin waa yidhi, wa qaaluu waxay kale yidhahdeen Cabdullaahi bnu Camrin. Wahaakada sidaasoo Cabdullahi bnu Camrina ayaa qaala Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari, Bukhaarina saasuu asagu yidhi oo wuxuu yidhi magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullahi bnu Camrin. Wa haada asaxu, warkan Bukhaari uu yidhi Cabdullahi bnu Camrin asaxu, oo saasuu asagu uu rajaxay sheekhu, tanaa raajixuu yidhi oo saxan saasuu rajaxay. Laakina Annawawiya rajaxa annahu Cabduraxmaan bnu Sakhrin min bayni 30 qowlan, laakiin sida Tirmidigu rajaxay si ka bedelan ayaa Imaamu Nawawi rajaxay. Imaam Nawawi asagu wuxuu rajaxay 30 qowl intuu sheegay Cabduraxmaan bnu Sakhrin ayaa raajixuu yidhi, Cabdiraxmaan bnu Sakhrin saasuu isagu rajaxaa. Marka hadal dheer iyo khilaaf dheerna sharaxa uu kaaga dhigay sheekh. Wahaakada qaala Maxamed binu Ismaaciil, wahada asaxu, kan ayaana saxnimo badan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi can Cuthmaana wathawbaana wasunaabixiyi wacamri bni Cabasata wasalmaana wacabdillahi bni Camr. Qaala Tirmidiyu: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Cuthmaana. Baabkan waxaa ku soo arooray baabkee? Baabu fadli duhuuri, in la dahaaro qaato darajada iyo fadliga ay leedahay. Xadiisaa ku soo arooray Cuthmaan laga wariyey, Cuthmaan ibnu Cafaan. Hadda isagu xadiiskan usuusha muxuu ka wariyey? Abu Hurayra u ahaa, Cuthmaanna waa laga wariyey isagana, oo Cuthmaan isaga shaykhaynaaba soo saaray. Wa filbaabidan khulaasadiisa waxaa aad ugu dadaalay wafilbaabi inuu takhriijiyo sharaxan hadda aan gacanta ku hayno Mubaarak Fuuriga, aaduu ugu dadaalay inta awooddiisa ah, asaa xadiis xadiis u dul istaagayo, hoos ka raaco. Wa filbaabi can Cuthmaana iyo wa can Thawbaana iyo wa can isunaabixiyi, isagana waa laga wariyey, iyo wa Camri bni Cabasata, waa xadiiskii Muslim iyo Nasaa'i, iyo wa Salmaan Al-Faarisi, waa xadiiskii Imaam Axmed uu soo saaray, iyo wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Ibnu Maajah isagana soo saaray. Kulli marka isagaa hoos kaaga sheegaya dadka soo saaray, ilaa isagu intaasuu ku gaabsaday. Imaamu Tirmidi wa filbaabi markuu ku leeyahay saxaabiga wariyey bisuu kuu sheegahay, laakiin sanadkiisa ma sheegayo, sanadkiisa ma sheegayo, iyo meesha xadiiskani iyo cidda soo saartay iyo darajadiisaba ma sheegayo. Isaga waa iska soo koobaa bis Tirmidi, intaas uga aamusa. Laakiin haddii lagu yidhaho wa filbaabi can Cuthmaana, xadiiska Cuthmaan yaa wariyey, darajadiisuse intee la eg tahay, waa midda baaridda u baahan wey, waana midda hadda kitaabkii aan maalin dhaweed soo qaadayay shanta mujallad laga qoray wey. Waa cun Cuthmaana haddii la yidhi, Cuthmaankaas xadiiska yaa ka wariyey, sanadkiisa aawey, xaggee lagu soo saaray, kitaabka soo saaray aawe, kulli wahaakada wathawbaana wasunaabixi saas. Marka hoos fiiri, hoosaan ka akhrinaynaa, mar kastana waa sidaas hoos ka akhriso. Tusaalaan hadda ka qaadanaynaa meeshan. Ama xadiisu Cuthmaana fa akhrajahu shaykhaani, waa Bukhaariyo Muslim soo saaray bilafdi, lafdiga waxay ku soo saareen. Hadda bilafdiga shaarix markuu ku leeyahay mar walbaba waxaan ogaanaynaa wa filbaabi hadduu Tirmidigu ku yidhaaho lafdigii hadda xadiiskii Abu Hurayre aan ku soo marnay iyo wa filbaabida saxaabadan ka dambaysa xadiiska ay warin doonaan isku lafdi inay noqdaan shardi ma ah. Marna isku lafdigii noqdaan, marna waa kala duwanaa karaan. Midda kale inay isku darajo noqdaanna shardi ma ah, way kala darajo sarrayn karaan, isku darajay noqon karaan, way kala darajo hoosayn karaan.
Marka mar walbaba ha ku xukumin wafilbaabi markaad aragtid xadiiskii Tirmidigu uu noo soo saaray oo sanadkiisa uu noo sheegay iyo wafilbaabidana isku darajo ah waana isku alfaad, weligaa ha aaminin taas. Waa khalad inaad aaminto taas. Inay isku alfaad yihiin, inay isku darajo yihiin ha aaminin. Way noqon karaan isku alfaad, isku darajona way noqon karaan, waana kala duwanaa karaan. Saas fiiri hadda. Ama xadiisu Cuthmaana fa akhrajahu shaykhaani bilafdi, lafdiganay ku soo saareen. Fiiri lafdiga Cuthmaan, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man tawada'a fa axsana alwuduu'a, qofkii inta weyse qaata weyseqaadka wanaajiya, kharajat khadaayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa khadaayaadka ay ka baxaan xijiyihiisa hoostiisa wixii dunuub ay ka. Lafdigaas xadiiska Cuthmaan waa. Wa ama xadiisu Thawbaana fa akhrajahu Maalikun wa Axmadu wabnu Maaja waaddaaramiy. Wa ama xadiisu Sunaabixi faakhrajahu Maaliku wannasaa'iy wabnu Maajah walxaakim, waqaala wuxuu yihi saxiixun calaa shardihima walaa cilata lahu. Wasunaabixi saxaabiyun mashhuur, kada fi targhiibi lilmundiri. Wa ama xadiisu Camr bni Cabasa faakhrajahu Muslimaa soo saaray isaga. Wa ama xadiisu Salmaan Al-Faarisi faakhrajahu Albayhaqiyu fi Shucab aliimaan bilafdi: idaa tawada'a alcabdu taxaatu, waxaa ka daadanaysa canhu dunuubuhu kamaa taxaatu say u daadato waraqu haadihi shajarati, geedkan caleemihiisu siday u daataan ayaa qofku markuu weyse qaato dunuubtiisa uga daataan. Lafdigaasuu ahaa lafdiga Salmaan Al-Faarisi. Wa ama xadiisu Cabdillahi bni Camrin falam aqif calayhi, ma aanan ogaaninkaas, garan maayo cidda soo saartay oo shaarixu uu ka gaabsaday. Wa filbaabi waxaa kaloo baabka ku sugan can ciddatin min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam siwa almadkuuriin. Wa filbaabidii waa sii socotaa, mararka qaar baabu taxdiid ma ah, mararka qaara wa filbaabi aysan xadidnayn oo laga yaabaa inuu tusaale sheekhu kaaga soo qaataye saxaabo badan ay xadiiskan ay wariyeen. Wa fi lbaabi can ciddatin min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam siwa almadkuuriin dakara axaadiisahum Almundiri, xaafid almundiriyaa ku sheegay fi targhiib watarhiib, waalxaafid alhaythamiyu fi majmaci azawaa'id uu ku sheegay. Marka sidaas. Wa fi lbaabi can Cuthmaana wathawbaana wasunaabixiyi wacamr bni Cabasata wasalmaana wacabdillahi bni Camr bni Alcaas. Qaala Tirmidiyu raximah allahu tacala: wasunaabixiyu aladii rawaa can Abi Bakrin Asidiiqi. Meeshan waxbaa ka maqan nusqadan, nusqooyinka noo daabacan saasay u badan yihiin, laakiin saqadat min hunaa cibaara, waana cibaaro muhima cibaaradaas. Meeshan cibaara ka maqan, cibaaradaasna sharxuu nooga dhigahay, sharxa ayuu nooga dhigahay. Marka sharxan ka akhrinaya cibaarada meesha ka maqan. Wasunaabixiyu, sunaabixiga haadaa oo kan ah, alladii kaasoo rawaa huwa ladiigaasi caninabiy nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam fii fadli duhuuri, dahaaro qaadashada fadligeeda nabiga uga wariyey sala allahu calayh wasalam, huwa sunaabixigaasi Cabdullaahi assunaabixiyu ayaa la yidhaa. Cibaaradaasa meesha ka maqan. Marka sunaabixigan xadiiskan dahaarada fadligeeda noo sheegay oo nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam waa Cabdullaahi assunaabixi, waa midkan hadda wafilbaabida noogu jira sunaabixigan. Wafilbaabi can Cuthmaan wathawbaana wasunaabixigaas Cabdullaahi yaa la yidhaha, Cabdullaahi Asunaabixi. Hadihi alcibaaratu laysat fi nusakhi almatbuuca, nuscooyinka noo daabacan cibaaradan kuma sugna, inamaa hiya fii bacdi nusakhi alqalamiyati alsaxiixati, nusqooyin qalamka lagu saxay ay ku qoranta. Waxadiisu Cabdillahi Sunaabixi hada akhrajahu Malik fi lmuwadaأ can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Cabdillahi Sunaabixi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ida tawada'a alcabdu almu'minu famadmada, uu luqluqdo, kharajat khadaayaahu min fiihi, dunuubtiisoo dhan afkiisay ka baxaan. Alxadiis. Wasunaabixi markaas ka bacdi halkaas ka sii wada marka. Wasunaabixiyu, sunaabixiga, alladii sunaabixigaasoo rawaa can Abi Bakrin, Abi Bakr wax ka wariya, Abi Bakrkaasoo asidiiqi ee runbadanaha ahaa, laysa lahu sunaabixigaasi samaacun maqal ma leh min annabiyi, nabiga inuu xadiis ka maqlay ma leh sala allahu calayh wasalam, bal huwa taabiciyun ula jeeda. Faaraada an yufariqa bayna asunaabixiyi aladii yarwi can الnabiy sala allahu alayh wasalam wasunaabixiyi aladii yarwi can Abi Bakrin. Labadaas sunaabixiyu raba inuu ku kala saaro, sunaabixi nabiga wax ka qaatay sala allahu alay wasalam iyo sunaabixi aan nabiga soo gaarin laakiin arday Abubakar ahaa jiray. Labadaasuu raba sheekhu inuu kuu kala farqiyo. Markaasu wuxuu ku yidhi: wasunaabixiyu aladii sunaabixigaasoo rawaa can Abi Bakrin Sidiiq wax ka wariyey, laysa lahu sunaabixigaasi samaacun min annabiyi maleh sala allahu alay wasalam, sunaabixigaasi nabiga waxba kama maqlin, bal huwa taabiciyun ula jeedaa, lam yudrik rasuula allah sala allahu alay wasalam, kaas waa taabici. Wasmuhu midkan Abibakarka wax ka wariya oo taabiciga magaciisa waxaa la yidhaah Cabdiraxmaan ibnu Cusayla.
Kii horena nabiga wax ka wari jirana sala allahu alay wasalam Cabdullaahi. Faftaraqaa, saas u kala baxaya. Wayuknaa midkan taabiciga ahu Abubakar wax ka wariya waxaa lagu kunyeeyaa Abaa Cabdillaah. Kan kunyadiisa waxaa la yidhaha Abaa Cabdillaah. Raxala ninkan taabiciga ahee tilmiidka Abubakara wuxuu u safray oo u rartay ila annabiy, ilaa ru'yati annabiy sala allahu calayh wasalam, inuu nabiga soo arko uu safar u soo galay. Waa ninkan taabiciga ah. Faqubida annabiyu, nabigiyaa la qibdooday sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa sunaabixigaasi oo taabiciga fi dariiqi uu ku sugan yahay. Marka ninkan waa nin qisadiisu sidaas tahay. Sunaabixigan oo taabiciga ah oo sayidina Abubakar wax ka wariya nabigu u soo safray inuu arko sala allahu calayhi wasalam. Faqubida annabiyu wahuwa fi dariiq. Marka kuma soo gaarin naf nabiga sala allahu calayh wasalam, oo ninkan taabiciga isagoo dariiqii jiro oo dariiqii marayo oo weli magaaladii Madiina aan soo gelin ayaa nabigeena la qibdooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saasuu marka taabici uu ku noqday. Wax yaruu ku gafay, wax yar inuu saxaabiga sharafta saxaabinimada inuu gaaro iyo sharafa fadiilati ru'yati rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, wax yaruu ku gafay. Waqad rawaa ninkan taabiciga ah, taabicigan can inabiy nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey axaadiisa ayuu ka wariyey, laakinahaa bilirsaal. Lakiin axaadiista see uga warinaa nabiga maadaama uu taabici yahay? Wuxuu uga warinaa bidariiqi alirsaal. Axaadiistaas maxay noo noqonee? Mursal. Ninkan taabiciga oo nabiga aan arkin sala allahu calayh wasalam mararka qaar wuxuu yidhaha qaala rasuulullah. Markaas maxaan dhahaynaa? Waa mursalaan dhahaynaa bidariiqi alirsaal, bidariiqi alirsaal. Ma dhahayna waa xadiis marfuuc oo mutasila, marfuuc mutasila ma dhahayno markaas. Waqad rawaa ninkan taabiciga ah can inabiy nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu uga wariyey axaadiisa, axaadiis uu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, ay bilirsaali liannahu taabiciy, irsaal uga wariy liannahu waa taabici. Wuxuu kaluu rabaa sunaabixi, sunaabixi saddexaadaa jira, sunaabixi saddexaad ayaa jira. Wasunaabixu bnu alacsari alaxmasiyu ee qabiilkiisa loo nisbeeyey heer Axmas, saaxibu nnabiyi nabiga saaxiibkiisa ahaay sala allahu calayh wasalam, yuqaalu lahu isagana waxaa la yidhaha assunaabixiyu aydan. Oo mid saddexaadaa jira haddana. Markii hore labuu noo soo sheegay. Waxaa jiruu ku leeyahay haddana sheekhu nin kale u eg oo la yidhaha Sunaabixu bnu alacsar alaxmasi saaxibu nnabiy, nabiga saaxiibkiisa ahaa sala allahu calayh wasalam, waa saxaabi. Yuqaalu lahu ninkaas isagana assanaabixiyu aydan, isagana sanaabixiyaa la yidhaha. Wa inamaa xadiisuhu ninkan axmasiga ah Sunaabixu bnu alacsar alaxmasi xadiiskiisu wuxuu ahaa qaala inuu yidhi sunaabixigaasi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam innii mukaahirun, innii mukaahirun, waxaan idinku badin dalbi doonaa, waxaan idinku badin dalbi doonaa bikum adinka alumama, ummadaha, oo ummadaha kale ayaan rabaa inaan idinkugu faano oo ummaddaydaa badan aan idhaaho. Macnaha xadiis sidaas waa innii mukaahirun, waxaan idinku badin faani doonaa, idinku badin faani doonaa bikum idinka aan idinkugu faani doonaa alumama, oo waxaan jecelahay ummaddaydu ummadaha kale inay ka bartaan. Fa bisababi daalika, taas sababteed, falaa taqtatilunna, hayslaynina oo haysdilinina bacdi aniga gadaasheed, leanna ummaddaa dilka ku yaraanaysa. Meeshana waxaa ka baxaya farxaddii aan ku farxay ummaddaydu inay badato, ummaddaydu inay taranto oo ay badato, qasadkiigiiyaa meesha ka baxaya haddaad islaysaan. Marka xadiiskaas ninka wariyey waxaa la yidhaah Sunaabixu bnu alacsar alaxmasi. Kii xadiiskii fadlu duhuur wariyena, fadlu duhuurkii wariyey xadiiskiisana Cabdulaahi assunaabixiyu aa la yidhaha. Saddex sunaabixi weeye marka kala baruu ku leeyahay sheekhu, saddex sunaabixi waa saasuu kala saaro. Wa inamaa xadiisuhu ninkan Sunaabixu bnu alacsar xadiiskiisu wuxuu ahaa qaala inuu yidhi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul innii mukaahirun, waxaan badi anigu idinkugu faani bikum idinka alumama, ummadihiyaan badin idinkugu faani, falaa taqtatilunna bacdii, gadaashayda hayslaynina oo haysdilinina. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah wa huwa xadiisun saxiix, inkastoo sheekha darajadiisa uusan noo sheegin, waana xadiis saxiixoo Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa xadiiskan soo saaray.
Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu maa jaaa miftaaxu salaati duhuuru. Baabu maa xadiis ayuu u baab yahay, xadiiskaasoo jaa'a ku yimid miftaaxu salaati, salaada furaheedu adduhuuru, dahaaro qaadashadu. Xadiiskaas ayuu u baab yahay wixii ku yimid. Baabu maa xadiis ayuu u baab yahay, xadiiskaasoo jaa'a ku yimid miftaaxu salaati, salaada furaheedu adduhuuru, dahaaro qaadashadu. Oo nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ka dhigay dahaaro qaadashada miftaax, fure, furuu salaadda uga dhigay. Waana majaaz, majaaza ku jira isticaaro ah, lianna alxadatha maanic min asalaat, leanna qofku hadduusan weyse qabin oo xadas uu ku jiro, qunfulaa saaran. Meesha uu nabigu tashbiiha ka wado sala allahu calayh wasalam, qofku hadduusan weyse qabin oo xadas uu saaran yahay, maxay la mid tahay? Qof salaaddii ka qunfulan, waa xiran yahay. Qunfulkaas marka salaadda ka saaran muxuu isaga furi karaa? Dahaarada. Saasuu marka dahaaradii nabigu muxuu ugu tilmaamay furihii. Marka waa tashbiih cajiiba, waxayna ka mid tahay balaaqada iyo fasaaxada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fasaaxada nabigeena oon la gaari karin sala allahu aleyh wasalam ayay ka mid tahay. Xadadkiiyu nabigu wuxuu ka dhigay qunful qofka saaran. Qunfulkaas muxuu isaga furi karaa? Dahaaradii oo laga dhigay miftaax, miftaax laga dhigay. Marka saasuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam ugu shabahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النسائي raximah allahu tacala: xadaثna Hanaad bnu Sariy alkuufi athiqatu asaabiq fi lisnaad, Qutaybata bnu Saciid bn Jamil Baqlani hiqat alxuja, Maxamed bnu Qaylaan Almarwazi athiqa. Qaaluu, saddexda sheekhuu isku qabtayee saddexdee sheekhba waxay yidhaaheen: xadahanaa Wakiicun, Wakiic bnu Ljarax bnu Lmaliix alkuufi athiqa, can Sufyaana. Kutubtii horaan ku soo barannay Wakiic haddii sheekhiisa Sufyaan loo idlaaqo in loola jeedo Thawri, waana qaacida aan isbedelin wey. Sidaasaan ku soo cajirnay kutubteenna hore, washaarixna waa kugu baraarujin. Huwa Thawriyu. Sufyaanka hadda waxaa lagala jeedaa Sufyaan Thawri, waana qaacida aan isbedeli jirinbu. Wahuwa Sufyaan bnu Saciid bnu Masruuq athawri Abu Cabdillahi alkuufi, hiqatun xaafid faqiih caabid, imaamun xuja min ru'uusi dabaqati saabiqa. Dabaqada saabicaduu ku jiraa. Dabaqada saabiqada sheekhu isagu wuxuu u yaqaanaa midda saabicada ah, istilaax xaafidku isticmaalo weeye, waa kibaaru atbaaci attaabiciin, atbaacu taabiciintii kuwii ugu weynaa wey xagga culuwiga sanadka, kuwii ugu waaweynaa, kibaaru atbaaci taabiciin ka Maalik wa Sufyaan athawri. Imaam Maalik iyo Sufyaan athawriya dabaqadaa iskula jira, dabaqada saabica. Wa rubamaa dallasa, wa kaana rubamaa dallasa, mararka qaar waa laga yaabaa tadliis inuu sameeyo. Maata sanata 161, 61 wa mia, mawliduhu sana 77, kada fi taqriib, saasa taqriibka ku sugnayd. Xadaanaa Wakiicun can Sufyaana xaa. Hadda meeshan xaa in la soo geliyay ahayd, xaa ta'wiil, lianna waxaa weye waa sheekh kale oo Tirmidigu uu wax ka warinaya, xaa taxwiil in la soo geliya. Xaa waa soo gashanaynaa taqdiir. Xaa qaala Abu Tirmidi, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waxadathana Maxamed bin Bashaar, waa Bundaar, hiqatun xuja, waa Basri, culammadii basriyiintuu ku jira, xaafid, xaafid hiqatun xuja. Hoosuu kaaga daldalahay taariikhda, hadhow halkaa ka daalaco. Laqabuhu Bundaar, oo culammadan soo bara jirnay. Bundaar bidami lmuwaxadati wasukuuni nuun. Qaala Dahabiyu fi tadkirati xufaad: Bundaar alxaafid alkabiir alimaam Maxamed bn Bashaar bn Cuthmaan alcabdiyu albasriyu nasaaj, kaana caaliman bixadiisi albasra, mutqinan mujawadan, lam yarxal, weli safar uma gelin meel, biran liajli birin biummih, hooyadiis birigeedu ilaalinaya inuu baari u noqdo. Uma irtaxala bacdaha bacda mowtiha, markay hooyadiis dhimatay kabacdi uu rixlo galay. Samica wuxuu wax ka dhegaystay Muctamir bna Sulaymaan waqundaran wayaxya bna Saciid wa dabaqatahum. Xadatha canhu, waxaa isagana wax ka wariyey aljamaacatu wakhalqun kaiir. Qaala Abu Xaatim: saduuq. Waqaala Alcijliyu: hiqatun kaiiru lxadiis xaa'ik. Qaala Ibnu Khuzayma fi kitaabi tawxiid, wuxuu ku yidhi lahu oo asaga u sugnaaday: xadathana imaamu ahli zamanih fi alcilmi walakhbaar Maxamed bn Bashaar. Qaala Dahabiyu: laa cibrata biqowli man dacafahu, cidii daciifisa cibro male. Tuwfiya sanata 252, sanata 52 200, intahaa sheekhaas. وxadaثna Maxamed بن Bashaar waa basriyun hiqat xaafid. Qaala xadaثna Cabdiraxmaan bnu Mahdiin, basriyatun hiqatun xaafid, basri hiqatun xaafid, Cabdiraxmaan Mahdi wey, mar walba qaacidada ku soo jirna. Qaala xadaثna Sufyaanu, hadda waa Sufyaankii asaabiq fi lisnaadi, ogow, Sufyaan Thawri aa lagala jeeda. Marka hoos mid walba taariikh dheer badan galay. Xadaثna Cabdiraxmaan hoos, kaana yaxuju kula sanatin uu kusoo khatimay taarikh dheer ka bacdi, sanad kasta waa xajiyi jiraa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi.
Qaala xadaثna Sufyaan Thawri can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiilin, madaniyun saduuqun fii xadiisihi liin. Axkaamta xaafidkan ka qaadanayna. Madaniyun saduuqun fii xadiisihi liin, waa madani saduuq, axaadiisadiisana dacfiya ku jira. Can Moxamed bni alxanafiyati, Moxamed bni Xanafiya ibni Cali bni Abi Taalib, madaniyun hiqatun, can Caliyin, sayidina Cali, can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka. Qaala rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: miftaaxu salaati adduhuuru, salaad furaheedu waa dahaaro qaadasho. Waa ka xihan tahay salaad intaadan dahaaro qaadan, qunful weyn oo sharciyaha ku saaran. Calayka quflun kabiirun sharciyun qabla alwuduu, intaadan dahaaro qaadan, weyse qaadan, qunful weyn oo sharci ah ayaa ku saaran. Miftaaxu salaati adduhuur bidammi wayuftaxu, waa kaloo la kordhigaa da'da. Walmuraadu bihi almasdar. Wasama الnabiyu sala allahu alay wasalam adduhuura miftaaxan majaazan lianna alxadasa maanicun min asalaat, falxadasu kalqufli mowduucun la dejiyey cala almuxdith xata ida tawada'a inxalla alghalaqu, markaasaa qunfulku ka furmahay. Wa hadihi isticaara badiica laa yaqdiru calayha ila anubuwa, nabigeenna maahan cid kaloo saas awoodda male sala allahu alay wasalam. Wakadalika miftaaxu ljanna asalaat, xadiiskaasna waa lamid, lianna abwaab aljanna muqlaqa yaftaxuhaa waxaa furi kara addaacaat, wa ruknu daacaat, daacaadkana waxaa rukni u ah asalaat. Qaalahu Ibnu Alcarabi, waa hadalkii uu yidhi Ibnu Alcarabi alcaarida ku yidhi. Qaala nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: miftaaxu salaati adduhuuru wa taxriimuhaa, salaadda xarimideedana markay kalaamka iyo wax walba hadalka iyo ay kaa xaaraam noqonayaanna, altakbiiru taxriimkeedu ku xasila. Allahu akbar markaad tidhaha, takbiiratulixraam aa leeyahay, waxaa kaa xaaraam noqonaya waxyaalo ewel xalaal kuu ahaa jiray qabla salaat, wa min alakli waalshurbi waalkalaami wagayri dalik, inaad wax cunto, inaad wax cabto, waxyaalahaas. Wa taxriimuhaa altakbiir. Qaala Almudahar wuxuu yidhi: samaa addukhuula fi salaati uu nabigu taxriim uu ku magacaabay, liannahu yuxarimu, wuxuu xarimaya alakla washurba wagayrahuma cala almusalli, falaa yajuusu adukhuulu fi salaati ila bitakbiir muqaaranan bihi anniyatu. Oo salaadda waxaa lagu galaa takbiir iyo niyo laysla xiriiriyey. Intaha. Taxriimuhaa, salaadda xarimideedu markay u xarimayso, altakbiiru, takbiirtaas, takbiir Allahu akbar aa salaadda lagu galaa. Wa taxliiluhaa, salaadda laga xalaal noqoshadeeda, marka laga xalaal noqonayo cuntadii, cabiddii iyo hadalkii iyo uu kuu xalaal noqonayo, altasliimu, salaam naqsigu. Markaad ka salaam noqosato ayaa ashyaadii hore ewel xaaraanka ahaa jiray intaad salaadda ku jirtay ay xalaal kuu noqonayo, sida inaad wax cunto, wax cabto, inaad hadal caadiya ku hadasho. Wa taxliiluhaa atasliim. Qaala Abu Ciisa Atirmidi raximah allahu tacaala: hada alxadiisu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsanu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu raximah allahu tacala: hada alxadiisu, xadiiskani, asaxu shayin, shay midka ugu saxnimada badan wey, shaygaasoo fii hada kan dhexdiisa ahaaday, kaasoo albaabi ee baabka ah. Baabkee? Baabu maa jaaa miftaaxu salaati adduhuur. Baabkan xadiiskana ugu saxnimo badan. Wa axsanu shayin fi hada albaab, xadfun min athani lidilaalati alawal, iyadan meesha kugu jirto. Wa axsanu shayin fi hada albaab. Oo xadiiskan haddii culimo badanaa soo saartay, Tirmidiga keligii sooma saarin, sharxana hoos oo kaaga ishaari. Hada alxadiisu akhrajahu aydan Ashaaficiy. Imaam Shaafici walbazaar fii musnadihi wa asxaabu sunan ila anasaa'iya, wasaxaxahu alxaakima saxiix yeelay wabnu Sakan min xadiisi Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil can ibni Alxanafiya can Caliyin. Qaala Albazaar: laa naclamu can Caliyin ila min hada alwajhi, min hada dariiq. Wa qaala Abu Nucaym: tafarada bihi, xadiiska waxaa la gooni noqday Ibnu Caqiil ayaa la gooni noqday. Ibnu Caqiilka marka waa Maxamed ibnu Caqiilkii sanadka noogu jiray oo culimmada ay wax ka sheegayeen. Cabdullahi bni Moxamed ibni Caqiil madani saduuq fii xadiisihi lin. Tafarada bihi Ibnu Caqiilin can ibni Alxanafiy kala gooni noqday, keligiisaa wariyay can Caliy. Wa qaala Alcuqayliy wuxuu yihi fii isnaadihi liinu, sanadkiisa dacfiya ku jira, wa huwa aslaxu, wuxuuna ka roon yahay min xadiisi Jaabir, kada fi talkhiis. Wa qaala Azayliciyu fii nasbi raaya wuxuu ku yidhi: qaala Nawowiyu fi lkhulaasa, khulaasada wuxuu Imaamu Nawawi ku yidhi: huwa xadiisun xasanun, oo waa taxsiiniyey, waa taxsiiniyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Wuxuu u taxsiininayaa liajli alkalaam fii Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiila, la isku khilaaf, hadal badanaa ku jira sheekha.
Marka wuxuu ku yidhi Tirmidi, qaala Abu Ciisa Tirmidi: wa Cabdullaahi bni Moxamed bni Caqiil huwa saduuqun. Darajadaasuu siiyey isagu, darajadaas ayuu siiyey. Xaafidkuna waa darajadii uu siiyey Madani saduuq, laakiin xaafidku wuxuu ku daray fii xadiisihi lin uu raacsiiyey. Wa Cabdullaahi bni Moxamed bni Caqiil huwa saduuqun waqad takallama fiihi. Waxaa ku hadloo wax ka sheegay, takallama fiihi wuxuu u isticmaalaa waxaa wax ka sheegay waay ugu dhigantaa. Waxaa ku hadloo wax ka sheegay bacdu ahli ilcilmi min qibali xifdih, sheekha xifdigiisa dhinaciisay wax uga sheegeen oo xagga xifdiga ayay wax ka sheegeen. Xagga xifdiga dadka ku duray waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi: laa yuxtaju bihi, lama xujaysan karo ninkan. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi: radii'u lxifdi, xifdigiisu waa liitaa, radii'u lxifdi. Yaxya bnu Maciinna wuxuu yidhi: daciifu alxadiisi. Marka intaasoo warar ahaa xoogaa wararkaasaa galay ninkan. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi radii'u lxifdi, Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi laa yuxtaju bihi, Yaxya bnu Maciin muxuu yidhi daciifu alxadiisi. Marka war weynaa galay, war weyn ayaa galay. Hoosna waa kaaga sheegay. Qaala Abu Xaatim wagayruhu layinu alxadiis, waqaala Ibnu Khuzayma laa yuxtaju bihi, waqaala Ibnu Xibbaan radii'u lxifdi yajii'u bilxadiisi calaa gayri sananih, calaa gayri dariiqihi asaxiix, dariiqaan sax ahaynuu xadiiska kula yimaada. Fawajabat, waxaa waajib noqotay mujaanabatu akhbaarih, axaadiistiisa in laga fogaado waajib weeye. Wa qaala Abu Axmed Alxaakim laysa bilmatiini cindahum bilqawiyi cindahum ula jeeda xadiisiinta agtooda ninkaan xoog kuma leh. Wa qaala Abu Zurca yukhtalafu canhu fi alasaniid, wa qaala Alfasawi fi xadiisihi dacfun wahuwa saduuq kada fi lmiisaan, miisaan alictidaal ula jeeda, miisaan alictidaal oo xaafidu Dahabi. Wa samictu, waxaan maqlayuu yidhi Tirmidi, Moxamed bna Ismaaciil Albukhaariyu ula jeedaahe, mar haddii Moxamed bnu Ismaaciil sheegee. Wa samictu, waxaan ka maqlay Moxamed bna Ismaaciil Albukhaariyaan ka maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari: kaana Axmed bnu Xambal wuxuu ahaa jiray, iyo wa Isxaaqu bnu Ibraahiim Almarwasi Alxandali ula jeedaahe, iyo walxumaydi waxay ahaa jireen, Xumaydi Cabdullaahi bnu Zubayr ula jeedaa Almaki ahiqatu alxaafide, yaxtajuuna, culimmadaasoo dhan waa xujaysan jireen bixadiisi Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil. Bukhaariya culimmadaas ka soo guuriyey culimmadaasu sheekhan xadiiskiisa. Marka fahuwa mukhtalafun fiihi, waa nin marka laysku khilaafay xadiiskiisa. Wa samictu, waxaan ka maqlay Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari yaquulu xaaluu leeyahay: kaana Axmed bnu Xambal wa Isxaaq bnu Ibraahim Almarwazi Alxandali iyo walxumaydi Cabdullahi bnu Zubayr ahiqatu alxaafid Almaki ayaan maqlay, waxay ahaa jireen yaxtajuuna inay xujaystaan bixadiisi Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil. Qaala Muxamedun, waa Bukhaariye, Moxamed wuxuu yidhi, uu yidhi, waa Bukhaariye, wahuwa sheekhan laysku haysto oo Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiila muqaaribu lxadiisi, xadiiskiisu wuxuu u dhow yahay lihiqaati, liaxaadiisi hiqaadu u dhow yahay. Muqaarib ereygaas macnihiisa waxaa weeye waa kelimatun, kelimatu tacdiil, laa kelimatu ljarxi ma ah, waa kelimo ammaana. Muqaaribulxadiiska kelimo ammaana, kelimo caaya ma ah. Qaala Muxamedun wuxuu yidhi, wahuwa sheekhan oo laysku khilaafsan yahay Cabdullahi bn Moxamed bni Caqiil, muqaaribu lxadiisi, xadiiskiisu wuxuu u dhow yahay lihiqaati, axaadiista hiqaadku xoogaa ka ag dhow yahay, bimacnaa laa yartaficu ila asixati, xadiiskiisu saxiixna ma noqon karo, walaa yanxadu ila adacfi, dacfina ma u hoobanayo, ma la dhahayo xadiiskiisu waa daciif. Marka maxay noqonaya xadiiskiisa? Acdalu alaqwaal ana xadiisahu xasan kama rajaxahu Annawawiyu fi lkhulaasa, sida Imaam Nawowiba khulaasada uu ku rajaxay uu yidhi xadiiskiisu waa xasan. Qowlka caadilkaa marka xadiiskiisa ninkaan inuu yahay xasan, xasan. Qaala Muxamedun wahuwa muqaaribu alxadiis, hada min alfaadi tacdiil, hoosuu kaaga sharxay lafdi tacdiil. Wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciidin. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiisun marwiyun can Jaabirin wa Abi Saciidin Alkhudriy. Ama xadiisu Jaabirin faakhrajahu Axmedu walbazaaru waltirmidiyu walطabaraaniyu min xadiisi Sulaymaan bni Qarmin can Abi Yaxya Alqataati can Mujaahidin canhu. Abu Yaxya Alqataat daciifun, xadiiska Jaabir saasaa loo daciifiyo. Waqaala bnu Cadi wuxuu yidhi: axaadiisu cindii xisaan. Waqaala bnu Lcarabi wuxuu yidhi: xadiisu Jaabirin asaxu shayin fi hada albaab, kada qaala, saasuu yidhi. Waqad cakasa dalika, waxaa cagsiyey Alcuqayliy, wahuwa aqcadu minhu bihada alfanni, fannigaana asaga uga aqoon badan, kada fi talkhiisi. Wa ama xadiisu Abi Saciidin Alkhudriy faakhrajahu Atirmidi wabnu Maajah, wa fii isnaadihi waxaa ku sugan Abu Sufyaan dariif, wahuwa daciif isaguna. Qaala Tirmidiyu: xadiisu Caliyin ajwadu isnaadan min hada, kada fi talkhiis. Xadiiska Caliya ka roon Axaadiistaas xoogaa dacfiga lagu sheegana waa ku soo arooray. Xadiiska Jaabir waa la duray, xadiiska Abi Saciid Alkhudriy waa la duray. Marka waxaa ugu roon xadiiskan uu ninkani ku jiro, Cabdullahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil, Tirmidiguna uu yidhi hada alxadiisu asaxu shayin fii hada albaabi wa axsanu, isagaa ugu roon. Allah subxaana.